Bismillahi Raxmaan Raxiim. Maanta waxay ku beegan tahay 15-ka May, waa maalintii sanad guuradii 80aad ee la aasaasay ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee u istaagay xorriyadda dadka Soomaaliyeed in ay ka xoreeyaan gumaysiga, una mideeyaan dadkooda, una dhisaan dowlad ilaalisa isirkooda Soomaaliyeed, dhulkooda iyo diintooda intaba. Dhallinyaradaas waxay xilligaa wajahayeen caqabad aada u waaweyn, laakiinse waxay ku guuleysteen inay ka tillaabsadaan. Ayaan darase waxay tahay qarankii ay dhallinyaradaasi soo tabceen wuu dumay, dadkeennii Soomaaliyeedna colaad sokeeye ayay dhex galeen, taasoo sababtay in malaayiin Soomaali ah dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay ku qaxaan, qarankiina halkaa uu ku dumo. Maanta Soomaali sidii hore maaha, dadkii dibadda u qaxay dib ayay usoo laabanayaan, kuwii gudaha joogayna waxaa soo gashay rajo aad weyn oo ay ku yagleeleen kaabayaal dhaqaale oo ay gacmahooda ku dhisteen bangiyo, shirkado diyaarado, xawaalado iyo iskoollo, jaamacado, waxbarasho iyo jidad. Waxaa noo dhisan dowlad curdun ah oo aad iyo aad u nugul, laakiin aan qaadi karin mas-uuliyaddii laga rabay in qaran dib loogu mideeyo. Sababtaasna waxaa keenaya waa khilaafka dhexdeenna ah iyo faragelinta shisheeyaha iyo tabashooyinka taariikheed ay dadka Soomaaliyeed ay kala qabaan. Rajadiisu waxay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay yihiin maanta kuwa ugu tacliinta iyo aqoonta badan taariikhda Soomaaliya. Waxaad ka aqoon badan tihiin dhallinyaradii dhalisay xorriyadda. Waxaad haysataan fursadda tiknoolajiyadan idin siinaysaa inaad hal abuurkiina ku miday kartaan dhallinyarada Soomaaliyeed, kuna cuni kartaan wax isku mideeya dadka Soomaaliyeed. Waa fursado aysan helin dhallinyaradii hore. Ummadaha sidoodaba waxaa la yidhaahdaa shidada iyo turaanturooyinka iyo dhibaatooyinku iyo kadeedka ma aha waxa sameeya. Hadday sidaa tahayna qaramo oo ay ka mid yihiin Jabaan iyo Jarmal iyo Ruwanda maanta halka ay joogaan ma joogeen. Dhibkeenna ka badan iyo culays iyo caqabado kuweena ka waaweyn ayay wajahayaan. Maanta ma jirto dhalinyaro colaad sokeeye oo aan ka qaxayno oo dalka ka taagan, mana jirto masiibooyin dabiici ah oo aan ka cararayno. Sidaasoo kalena dalkeenna ma haysto khayraad yari. Dhalinyaro waxaa tihiin fursad u helay inay dalka gudihiisa wax ku bartaan. Kumanaan idinka inkalamidana ee jaamacadaha adduunka ay ka soo qalin jebiyaan. Waxaan kaloo haysanaa kumanaan Soomaaliyeed oo hal abuur ganacsi ku leh Afrika, qaaradda Afrika oo dhan ku leh ganacsi iyo hal abuur ku keenay. Waxaan leenahay dal khayraad dabiiciya Ilaahay siiyey oo xeebta ugu dheer, beero fara badan, xoolo iyo meel juqraafi siyaasadeedka adduunka muhiim u ah ku yaalla. Waxaasoo dhan waxay keenayaan, ay muujinayaan in caqabadaha aan wajahayno ay ka badan yihiin fursadaha aan caqabadaha uga tallaabsan karno. Waa haddaanse la nimaadno niyaddii iyo ruuxdii ayada aan ugu waji lahayn taas ayada ah. Culeysyada taariikheed iyo caqabadaha juqraafiyeed iyo turaanturooyinka siyaasadeed waan ka guulaysan karnaa haddii aan la nimaadno niyaddii iyo ruuxdii aan ku wajahi lahayn. Dhalinyaro aan idinka inka aqoon yar, inka khibrad yar, inka resource iyo wax dakhli yar ayaa ku guulaystay inay dalka u dhisaan dowlad kana xoreeyaan gumaystihii. Dhalinyaro, waxa diriraya ee dagaalku ka dhexeeya maanta ma aha qabiilo Soomaaliyeed iyo gobollo Soomaaliyeed midna ma aha. Waxay doodu dhex taallaa kuwa doonaya wadajirka, dulqaadka iyo midnimada, iyo cidda doonaysa ama u tafaxeedan kala qaybinta iyo gacanka hadalka. Kuwaas waa kuwa weli maxbuuska u ah taariikhdii lasoo dhaafay. Laakiin idinka, maadaama aad midnimada iyo rajada iyo diilada doonaysaan, waxaad hiigsanaysaan mustaqbal wanaagsan oo aad ka daawanaysaan daafaha dunida. Tiknolojiyada waxay keentay inaad maanta adduunka adoo Soomaaliya joogo ku noolaa kartid. Taas ayaana keenaysa in aan ku wajahno tamartii aan ku dhisnay kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, bangiyada, diyaaradaha, shirkadaha, hoteelada dalka gudihiisa aan uga dhisnay, inaan ku abuuri karno isbeddel, aan ku dhisi karno qaran macno leh oo ilaaliya isirkeenna Soomaaliyeed, dalkeenna iyo diinteenna noo ilaaliya. Waxa saas yeeli karan aan hubane waa dhallinyarada, sababtoo ah taariikhdeenna ayagaa ku suntan inay sidaas yeeleen, ayaga un baana soo celi kara. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.